Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Sheekooyinka suuqa toos u gudagalaynaa. Ollie Watkins Arsenal ay ciwaanka qaadanayaan. Gunners waa ka warqabnaa, 60 milyan pound ciyaaryahanka ka gudbiyeen. Aston Villa waa soo diideen, waana ka xanaaqeen sababta waqtiga lagu soo aadiyay dalabkan ay aada ula yaabeen, xilli Villa ay isku diyaarinaysa Champions League kulanka Celtic ay wajahayaan. Saa darteed Aston Villa dalabkan way ka diideen Arsenal, Fabrizio Romano siduu xaqiijinayo. Laakiin shabakadaha kala duwan ee Ingiriiska waxay daabacayaan in Gunners-ka mar kaleeta ee diyaar u tahay dalab labaad inay soo gudbiyaan. Sidoo kaleetana shabakada lagu magacaabo The Sun oo kaleeta, Telegraph waxay leeyihiin heshiiska shakhsiga Arsenal la gaaraan Ollie Watkins dhibaato kuma qabaan. Waxaa laleeyahay Aston Villa ayaa diidan ciyaaraankooda inay fasaxaan, maadaama Jhon Duran uu qarka u saaran uu ku biiro kooxda Al Nassr. Si kastaba ahaato, wadaxaajad cusub ee Arsenal diyaar u yihiin inay dabcan dalabkana sare u qaadaan. 60 milyan oo pound Ollie Watkins ma u qalmaa? Dalabka koowaad Arsenal laga diido waa Gunners intaas kuma hakan doonto. Marka Arsenal indhaha lagu hayo tilaabo culus ay qaadeen. Waxaan sugi doonaa sida ugu suuragelayso in Watkins ay gacanta kusoo dhigaan, xilli aan isleeyahay Villa waa adkaan doontaa in labada weeraryahanba ay lumiyaan, saaxiibayaal. Ninkii Jhon Duran ah asigana waaba baxayba, heshiiska waa dhacuuley Fabrizio Romano. Waxa waaye 75 milyan oo euro ayaa Aston Villa lagu wareejinayaa. Kooxdan Sacuudi Carabiya weeraryahankan Colombiyaanka waxay siinaysaa 5 sano contract ah. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan markii la fiirsho agreementiga Leverkusen way la gaareen oo Victor Boniface ah, haddana Aston Villa heshiisay la gaareen oo ku aadan Jhon Duran. Marka waxaa laleeyahay kooxda Al Nassr waa inay hal dhinac u baxaan. Labada ciyaartooy inay isku qaadan karaan macquul maa. Nina 75 milyan oo euro inay ka baxshaan diyaar u yihiin, nina Leverkusen ay kaliya heshiiyeen 50 milyan oo euro inay baxshaan. Marka bal aan sugano Villa iraada ciyaaraankan hadduu Duran ka tago, Ollie Watkins ma fasaxayaan? Al Nassr labada ciyaartooy midkay soo qaadan doonaan, ma isku darsan doonaan? Su-aalo badan la isweydiinaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale, ninkii Neymar ahaa jimcadii soo bandhigaysaa kooxda Santos, weliba soo bandhigis aan innaba caadi ahayn sida hadda shaaca laga qaadayo. Weliba waxaa leeyahay dabcan laba garoon ayaa Neymar uu tegi doonaa sida shaaca laga qaaday. Helicopter code garoon waxay ku lagu magacaabo Campo Stadium, diyaarada helicopter ku keenayso meesha taageerayaasha kusoo dhaweynayaan. Haddana waa laga qaadaa, wuxuu tagaa garoonka lagu magacaabo Vila Belmiro oo asigana kumanaan kun oo taageerayaal ku daarsan, sida shabakada TNT ee daabacaysa iyo Globo Soccer. Waxaa iraada Globo Sport. Waxaa leeyahay taageerayaasha reer Brazil oo idil isku soo bixi doonaan, hal garoon ma qaadaya. Marka laba garoon ayaa lagu sameyn doonaa soo dhaweyn. Garoon imaana uu ka duulaa, mid kale taga, laba garoon oo banooni oo masaafo isku jiraan ay taageerayaasha faraha badan ee Santos isku imaanayaan. Marka Neymar jaceylka loo qabo waali waa sida hadda muuqato. Waxaan u rajeynaya markuu ku biiro kooxdaas inuu si fiican u caawiyo. Dhinaca kale, saxiixda rasmiga waxaa qaybkee waa kana Leverkusen waa soo bandhigeen Emiliano Buendia. Waxay kasoo qaateen Argentinaska qadka dhexe ka ciyaara naadiga Aston Villa kasoo qaateen. Waa playmaker tayo wanaagsan, xitaa garbaha ka imaan karo, ama ay kusoo qaateen. Haddii uu anfacano toosay u iibsan karaan, waxayna markaas bixinayaan 20 milyan oo euro. Emiliano Buendia nambarka 16aad ayaa la siiyey ee nasiib wacanan leenahay. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qeybka ee Manchester United waxaa ka go-an inay dalabka gudbiya Mathys Tel oo weerarka ka ciyaara kooxda FC Bayern Munich, 19 jir ah. Inkastoo hadda line-upka lagu soo diray kulanka Bayern Champions League ciyaareyso, haddana David Ornstein wuxuu leeyahay maalmaha suuqa ka dhiman Man United waxay rabaan 19 jirkan haddii u suuragelaysa xitaa inay amaah ku qaataan, inkastoo Bayern Mathys Tel ay duldhigeen lacag ka badan 70 milyan oo euro sida hadda ee lasoo daabacayo. Sidoo kale qodobada ka kooban soo qaadan karna waxaa qeybka ee Barcelona ayaa ku riixeyso ninkii ahaa dabcan Ansu Fati inuu koox helo. Wakiilkiisa Jorge Mendes ee la hadlay waxay dhaheen ninkaan naga waday dhaheen koox u raadi, annaga culays uu nagu yahay. Fati markuu baxay waxay rabaan kooxda Barca inay soo qaataan Marcus Rashford oo weerarka xoojin doona, sida shabakada haatan Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale, Spurs waxay wadaxaajood la fureen dhigooda Brentford, waxayna ka rabaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Yoane Wissa oo weerar ka ciyaara, sida Football London ee daabaceyso. Wissa waxaa lagu qiimeeyaa 25 milyan lacagta poundka ilaa 30 milyan oo euro. Spursna diyaar u tahay lacagtaas inay bixiyaan si dhibaatada dhanka weerarka haysatay dhaawacyada ugu xaliyaan Wissa oo Premier League ka dhex muuqdo Brentford ka tirsan. Dhinaca kale, ninkii Casemiro wuxuu diiday inuu ka tago kooxda Manchester United. Wuxuu diyaar u yahay xilli ciyaareedka inta ka dhiman inuu sii joogo dhankaasi garoonka Old Trafford. Inkastoo kooxda koowaad uusan ku jirin dooqa macal Ruben Amorim uusan ahayn, haddana Sacuudi Pro League inuu aado Al Nassr diyaar umaha xilli ciyaareedka meel dhex maraya. Sidoo kale dalabka Rome amaahda inuu aqbalna ma rabo. Marka Casemiro lacagtii 300 inuu iska qaatuu rabaa, xilli ciyaareedka inta ka dhimanna keed uu fadhiyo, kadibna xagaaga markii la gaaro uu go-aan rasmiya qaato. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wararka ugu dambeeyay ee transferka. Waxaa qeybkee, saaxiibayaal, Steven Gerrard macalinka iyo kooxda Al Ittifaaqan waa iska tegay. Kooxdan xaalad xun ay ku jirtaa, kaalimaha 10-ka dambe qeyb ka yihiin, weliba 12aad meelahaas ku jiraan, jugta ku socoto lama racdeen. Laakiin maamulka Al Ittifaaq Steven Gerrard intay wada fadhiisteen waxaa la dhahay: "Warsaan xalamaha, Steve G legendiya tahay, Iska bax. Heshiis marka waxaa la wada gaaraa mutual oo labada dhinac raali ku yihiin. Marka Steven Gerrard sidaas qandaraaskiisa lagu kansalay. Haddana ninkan waa koox la-aan. Waagii Rangers uu joogo ninkan ficnaa, Aston Villa imaado waa ka wareertay, haddana Sacuudi Carabi Al Ittifaaq waa wadi waaye. Marka Gerrard macalinimadiisii waxaa hoos u dhac weyn ku imaada, damage xoogana gaaray sida hadda muuqato. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban transferka qaybkee. Waa rasmi, ninkii Danilo ahaa Flamengo ku laabtay, Juventus uu ka tegay, heshiiskiisii waa la kansalay. Kooxda Flamengana Braziliankan way aragga way soo bandhigaan isagoo fanaanada kooxda wato. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa wararka kooban ee transferka. Waxaa qaybkee Napoli waqtiga ku socdo, saa darteed Fiorentina la xaajoodeen Pietro Comuzzo oo garbaha ka duulay, amaah kaga soo qaadanayaan, 5 milyan oo euro ayay bixinayaan, 20 milyan gadaal ay ka bixin doonaan. Weliba waajiba looga dhigaa, diyaar Napoli u yihiin si ciyaaryahankan Viola kaga soo qaataan. Kiiska ninkii Garnacho ahay asigana waxay waa kuu baahannahay, laakiin 60 milyan oo euro ka badan ma heno. Manchester United ayaa jawaab ka sugan, weliba 55 toos loo bixinayo iyo 5 milyan oo gadaal laga siin doono. United ayaa jawaabta dhankooda ku xiran tahay. Dhinaca kale, Spurs baada goobka weeraryahanada ay ugu jiraan ma la soo koobi karo. Haddana waxaa liis kusoo biray ciyaartooyda ay rabaan Noah Okafor oo weerarka ka ciyaara kooxda AC Milan. Swisskan wuxuu ku biiray RB Leipzig, dhaawaca kusoo baxay wuu ka baaqday. Hadda waxaa leeyahay marka Spurs oo weeraryahan baadigoob ugu jirto albaabka AC Milan ay taagan yihiin. Dhinaca kale, macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim wuxuu ka hadlay arrinka Marcus Rashford. Wuxuu dhahay Rashford hadduu isbedelo, u dhahay, uu raaligelin bixiyo, habdhaqankiisa uu toosiyo, aadaan ugu faraxsan, u dhahay, wuuna caawina standardkiisa iyo tayadiisa. Wuxuu dhahay nin qof shaki gelin kara male, laakiin arrinka personal ma ahan. Aniga Rashford, wuxuu dagaal nagama dhexeeyo, xeerka kooxduu jebiyey, qaladaaduu gale hase iyo Garnacho qaladkii waa kasoo hoyday, shaqadiisuu wataa, tababar adaguu sameynaa. Marcosna wuxuu dhahay hadduusan qalad kasoo hoyanin tartiibta isagana wuxuu dhahay banaanku iga joogi doonaa, inta ka sokaysana wuxuu dhahay go-aankaygu xadiya. Marka haddii uu rabo inuuna caawiyo, annagana u baahannahay taas, wuxuu dhahay cid diideysa ma lahan, laakiin wuxuu dhahay aniga go-aankayga ma bedelaya ilaa ciyaaryahanka raaligelin uu kooxda siiyo, anigana isiiyo, qaladkiisana kasoo laabtay. Marka Rashford tababarka inuu Manchester United la sameeyo waa loo ogolaaday, laakiin gudaha garoonka inuu galo oo kooxda sii joogo waxaa ka xigtuu leeyahay Fabrizio Romano ninkaneeto dabcan inuu raaligelin bixiyo, habdhaqankiisana uu toosiyo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybkee markii aan firino, saaxiibayaal. Manchester United waxaa le 250 milyan oo euro ayay ka baxsheen toddoba ciyaartooy oo Serie A Talyaaniga ka ciyaarto. Kooxihii Serie A United lacagta ka dhameeyeen. Patrick Dorgu waa kiiskan ku biirayo oo hadda 40 milyan oo euro Lecce kaga qaadanayaan. Lacagtan waxay gaaraysaa 250 milyan oo euro. Wuxuuna noqonaya ciyaaryahanka toddobaad ee Serie A Talyaaniga ka imaanay 4ta sano ugu dambeysay ee kooxda Red Devils ku biirayo. Sheekadan waxay soo bilaabatay 2021 markii Manchester United Amad Diallo ee Atalanta kaga soo qaateen 25 milyan oo euro toos u bixiyeen iyo 15 kale ee gadaal ka bixinayaan. Bilooyin kadibna CR7 dib ugu laabtay dhankaasi garoonka Old Trafford, waxayna markaas Juventus kaga qaateen lacag gaaraysay 15 milyan lacagta euro ayay dib ugu ceshteen. Rasmus Højlund haddana 74 milyan oo euro ku qaateen, saa ka warqabno. Andre Onana waxay ku qaateen 50 milyan oo euro. Sofyan Amrabat Fiorentina asigana amaahu ahay, laakiin lacaga ilaa 10 milyan oo euro ayay Manchester United marka hore baxsheen. Joshua Zirkzee asigana 42.5 milyan oo euro ayay ka bixiyeen, Bologna ka imaaday. Haddana Patrick Dorgu waxay ka bixiyeen 40 milyan oo euro. Markii isku darsada 253 milyan bar lacagta boonka Manchester United laga qaatay, kooxaha Serie A inay ka qaateen. Ciyaartooydaasna waa ka warqabnaa, kuwana kooxda waa anfaceen, kuwana ma anficin oo standardkii sidii laga filayay ma aysan noqon sidii runta haddii laga hadlayo. Dhinaca kale, kooxda AC Milan sugaya Santiago Gimenez inuu usoo wareego markuu Champions League ciyaaray kulanka ugu dambeeya Feyenoord. 23 jirka Milan heshiiska shaqsigu la gaaray. Sidoo kale tan waxay diyaar u tahay kooxda Rossoneri in 30 milyan oo euro ay ku wareejiyaan kooxda Feyenoord, 5 milyan ay gadaal ka siiyaan. Inkastoo ay ka gaabinayaan lacagaha 40 milyan oo euro ay ku doonayso kooxda Hollandeeska, haddana weeraryahanka Mexicaanka culays badan ku hayo kooxdiisa. Wuxuu leeyahay ilaaba aqbala. Xitaa Milaneska waxay la ciyaaraankan 3 sano contract ilaa 4 sano siin doonaan, sanad kastana wuxuu qaadan doonaa 2.5 milyan oo euro. Waxay diyaar u yihiin markaa inay Milan ka faa'iideystaan xiisaha u qaba xidigan inuu soo aado dhankaasi garoonka San Siro. Sidoo kale xitaa waxaa le xidigan kama mid ah ciyaartoynan iyo Breliska Midowga Yurub aanan ahayn, sababta baasaboor Talyaani uu haystaa, inkastoo Mexican uu yahay, baasaboorka uu haystaa ka caawinaya Milan. Wuxuu ka noqon doonaa nin muwaadin oo kale ayay u diiwaan gashanayaan, culaysna kuma keeni doon dhankooda. Marka Gimenez iyo Milan waa isku raageen, laakiin aan suganaba wixii kasoo bixi doono. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa Cesare Casadei. Kooxdii Lazio ilaa hadda 12-ka milyan.
Oo euro ma aysan ka helin naadiga Chelsea. Hadda waxaa le tartanka xidigan waxaa kusoo biirtay naadiga Porto oo Chelsea dhaheen war wiilkan naga iibiya, sida dabcan Gianluca Di Marzio uu daabacayo. Cesare Casadei ama Lazio ha ku biira ama meel kala aadee, waxaa u muhiim inuu ka tago kooxda Chelsea maadaama qayb uusan ka ahayn qorshaha macalinka lagu magacaabo Enzo Maresca. Dhinaca kale, saaxiibayaal, Geovany Quenda oo garbaha ka duula oo ka tirsan kooxda Sporting Lisbon, macalin Ruben Amorim wuxuu leeyahay ninkan hala ii keeno, garab midigan u baahana waala. Wuxuu leeyahay right wing back. Haddii wuxuu dhahay garabka bidix laga xaliyay oo la ii keenay Patrick Dorgu, hadda waxaan u baahan uu leeyahay Geovany Quenda, sida shabakada O Jogo ee gudaha Portugal kasoo baxdo. Wiilkana Amorim asaa soo barbaariyay, kooxda kuwaad Lisbon ku daray, ragga wuxuu ka mid yahay garbaha aan la celin karin. Wuxuu leeyahay marka ninkan hala ii keeno. Waa arki doonaa haddii United usoo dhigari doonto keenista xidigan tayada wanaagsan oo 40 milyan ilaa 50 milyan oo euro lagu qiimeynayo. Waa wararka ugu dambeeya transferka, saaxiibyaal, aan soo qaadanaynay. Bal idinkana aragtiyadiina ka dhiibta waxyaabaha kale ee soo kordhana, saaxiibyaal, waqti kale aan soo qaadan doonaa. Muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.